Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warwaadi salaamo dhammaantiinba. Shalay maanta waxaan arkayay in dadkii lagu celiyey godkii aan ka soo saarnay een muddada badan ka shaqaynaynay midnimada Gadabuursiga, in dadkii reer reer loo soo dhigay oo reer walba la yidhi afkaaga ku hadalo, annagoo ree hebela iyo annagoo ree hebela iyo annagoo reer Nuura, annagoo Jibriyoonisa, annagoo Bahabar Celiya, annagoo reer Maxameda, annagoo Habar Cafaana, annagoo Muusafiina, annagoo Xeeb Jira ah. Waxaad ku weydaan midnimo Gadabuursi, wallaahi ku heli maysaan ree hebel, ku heli maysaan jufajufadii Gadabuursiga. Iidoor taasay ugu badisaa inuu qaabkaa idiin isticmaalo oo qaacidada divide and rule oo isticmaalo ayay iidoorka ugu badisaa mar kastaba. Idinkana waxay idinku badisaa midnimo. Halkan markaa waxaan uga dirayaa Cabdirashiid Xasan Mataan, waa ku eegayey beryahan oo dhanba siyaasaddaad waddo iyo qaabkaad wax u waddo. Waxaan aaminsanahay inaad soo ciyaarsiinayso nidaam hore aan uga soo gudubnay oon dadka ka soo saarnay. Cabdirashiid Xasan Mataanow, ninkaa reer Faarax Yoonisow, 20 sannadood baad UN-ta aad u shaqaynaysay. Aqoon-yahankii Gadabuursi markaad tahay, aakhirka waxaad ku dambaysaa saaqidnimo siyaasadeed iyo gudnimo Gadabuursi ayaad ku dambaysaan dhammaantiinba. Taariikhdu waydi wada qortay. Adiguna maanta kiibaad kow ka noqotay. Waan ogahay inaad dhalinyarada xidhxidhaso ood birtoo bilowday. Waan ogahay inaad weriyaasha xidhxidhaso oo Xasan Koronta ugu horeeyo. Waxaan ku leeyahay, xadhiggaa rag baa eeday, xagga juglayntaa rag baa eegay, caburintaa rag baa eeday iyo isla weynida noocaasa rag baa eeday. Meeshan awood qarsoon baa taalla. Awooddaasi awood sistamkan Yuhuudda aaminay ee Hargeysa fadhiya awood wax ka qaban kara maaha. Awooddan waa awood shacab, waa tiim Wadhaf. Magacayagii iyo masabkaygii Gadabuursinimo meel saraan keennay, caalamkaanu ka gadnay, Qaramada Midoobaan horgeynay. Waxa Qaramada Midoobay lagaga doodayey waa qabiilka Samaroon buu ahaa. Warya, Qaramada Midoobay waxaa loo sheegayey qabiilka Samaroon ee Gadabuursi inuuna ogolayn sistamkan Yuhuudda taageeray ee mataqaana Hargeysa ka shaqeeya. Qaramada Midoobaan kiiskayga ka furnay. Kaas ma rabna inaad markaa dhalinyarta aada ugu cagajuglayso, aada ugu calgabadhiso. Waxaanu ognahay inaan adiga ku report garaynay oo aan mataqaanaa ICC da kaa report garaynay, international maxkamadaha baan kaa report garaynay adiga Cabdirashiid ahaan. Cabdirashiid, qawaaniinta iyo xeerka waa taqaanaa. Wallaahi aanad Boorama kasoo dhex baxayn, Boorama inaad kasoo dhex baxayn annagaa taa kuu og. Waanu ku gudbinay reportkaagiina, laakiin waxaan ku faraynaa ka joog in Xasan Mataanow ka joog. Nin la yaqaano, magaalada asal kule, dadkiisii la garanayaa tahay eelaa, laakiin qaabka aad iidoorka ugu shaqaynaysaa waa qaab Gadabuursiga aad rabto inaad ku gumayso. Waryaa, ubaxani waa ubaxaad ku faanayseen, ubaxani waa ubaxii karaamada idiin soo celceliyey, jeelkani waa jeelkii inaad kor u hadashaan idiin saamaxay. Waryaa, idinkoo Hargeysa laydinka soo laagay oo suldaankaaga loo joojin waayey oo mataqaana ugaaskaaga loo joojin waayey oo siyaasigaaga loo joojin waayey, ayay jeelkani diideen. Gudnimadaad qaadateen ayay ka dagaalameen oo mataqaana u dhinteen oy u shahiideen. Waryaa, inaad markaa jeelkii aad maanta xarig iyo cagajuglayn iyo caburin aad ugu cagajuglayso oo aad weliba barkoodna soo xidhxidhay, lagaa aqbali maayo, Cabdirashiidow. Cabdirashiidow, lagaa aqbali maayo. Cabdirashiidow, tani waxay soo gaabinaysaa cimrigaaga maamul ee aad barsaabka ku tahay ayay soo gaabinaysaa. Wax kastoo aad rabto waanu ognahay. Waxaad iidoorka u sheegtay o dhan waanu ka warhaynaa. Xogahaagoo dhammaystiran baanu haynaa inaad iidoorka u sheegtay inaad rabto in Gadabuursiga aad gumayso oo tiraahdo anigaa xasiliyey, anigaa mataqaanaa nabadeeyey, anigaa layga daba fadhiistaa oo mataqaanaa Faarax Yoonisa oo Jibriil Yoonisa, anaa madaxweyne ku-xigeen ku quman inaad iidoorka hor dhigtay waan ogahay anigu. Eegada kheer caddayaashaa soo gudbiyey, anigu maa soo gudbi, waxa kheer caddayaasha ayaa keenay. Markaa waad eedaysaa. Haddaan ku digaya anigu, haddaan kuu digayaa, kacaankan dhalinyarada Gadabuursi lama caburin karo, lamana cagajuglayn karo, lamana xidhi karo. Magaalada Boorama waa lagu kala adkaanayaa. Meeshan waxay noqonaysaa buffer zone ay noqonaysaa, waxay noqonaysaa goob furin dagaal oo caalamiya noqonaysa gobolka Awdal. Wayna noqonaysaa siyaasadaha Geeska Afrika ee geopolitica keenaya inay noqoto. Adigu Hargeysa wixii lagaga shiray ee xalay ilaa maanta socday waanu ognahay. Waryaa, Muqdisho, Jabuuti iyo waxa caawa lagaga shirayana waanu ognahay.
Warya awoodaa isurdinaya. Markaa jiilkiina difaaci lahaa ee sharafteeda difaaci lahaa ee karaamadeeda difaacay ee caalamu islaam insaana loo gorfeeyo oon karaamo ku yeelano, Ilaahay baa na karaameeyey, Ilaahay baa na karaameeyey. Kuwa lefleefasana Ilaahay baa mataqaanaa nacdalay, waayo qola nacdalan bay raaceen. Marka Cabdirashiidow, ka joog. In Xasan Mataanow, ka joog baan ku leenahay. Waryahana soo daa, 24 hours ku soo daa, 24 saacadood gudahooda ku soo daa. Ka joog waxaad wado, ka joog Cabdirashiidow waxaad wado. Haddaad ka joogi weydo, wallaahi masabkaaga iyo xilkaaga iyo shakhsiyadaadaa la weynaya. Annaga hadda kuu sheegayna, meeshan amaawiir baa ka shaqaysa kale, laakiin haddaad ka joogi weydo adigu ka joog, inaad yarow ka joog. Tannimaan kuula hadlaynaa, ka joog. War gudnimada ka joog. War waxa gudnimadan Gadabuursi waa waxay eedeena, ka joog. War hadday isqaqaybisaan, wallaahi inaynu gudnimadan ka baxayna, ka jooga, ka jooga. Nimanka maamulka Hargeysa u shaqeeyo, ka jooga arrinka. Waxaan leeyahay baaqaa u geeya Cabdirashiid Xasan Mataan, waryahana soo daaya, 24 saacadood gudahooda ku soo daaya. Dhalinyarta aad rabtaan inaad madax jabisaanna annagu idinka aqbali mayno. Waxaan idinku furaynaa furimo dagaal oo idinku bixin idinku, ayna idinkuna weliba maamuli karin. Waxayna idinku go'aaminayn baa meeshan ka socda. Adeerow, meeshan meel Hargeysa looga taliyo maaha. Meeshan Hargeysa loogama taliyo, magaalada Boorma. Ka joog baan ku leenahay. Markaa Cabdirashiid baaqaa iga geeyeen Xasan Mataan, ninkaa dhiiggii carruurta ku helay kursiga, haddana waxaad ku weyn doontaa dhiig kalo caruureed baad kursigaa ku weynaysaa, haddaad ku weynaysaa. International waanu kuu mataqaanaa report garaynay, loo kalena waanu kuula dagaaltamaynaa haddaad joojin weydo waxaad wado. Baaqaa u geeyey markaa ninkaa.